Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Tedros, oo horey usoo noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda, ayaa sheegay in ay jirto fursad aada ciriiri u ah oo looga hortegi karo dagaalka ka socda gobolka uu kasoo jeedo ee Tigreega, isagoo si kulul u dhaleeceeyay falalka ay ka wadaan ciidamada Itoobiya gobolka Tigreega. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa iyaguna ku eedeeyay Tedros, madaxa hay-adda WHO, in uu hub iyo taageero diblomaasiyadeed uu ku taageeray jamhadda Tigreega, balse eedeyntaasi waa uu iska fogeeyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Mas-uuliyiin kasoo jeeda qabiilka Tigreega, uuna ka mid yahay Tedros, ayaa ku tilmaamay dagaalka ka socda dhulka Tigreega mid caalami ah oo u baahan in laga hortago. Ma jirto xaalad bani-aadanimo oo ka xun tan lagu hayo 6da milyan ee muddada 2da sano ah go-doonka ku jira. Colaadan ayaa bilaabatay bishii Noofembar sanadkii 2020-kii, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigreega, kadib markii uu ku eedeeyey xisbiga Tigray People's Liberation Front in ay weerar kusoo qaadeen xeryaha ciidamada federaalka. Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aada u sarreeya oo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.